Waa Beri, Yaaqshiid, Kaaraan ilaa iyo Holwadaag. Ugu dambayn waxa uu soo istaagay saaxadda macalinnimo ee koob ka mid ah koobabka ugu waaweyn ee laga ciyaaro dalka. Cabdiraxmaan Xasan Cali Xamaam ayaa galabta ka soo muuqday koobka koobabka ee Jenaraal Daa'uud, oo ka mid ah koobabka ugu waaweyn ee dalka laga dhigo, isagoo hogaaminaya naadiga faaca weyn ee Saxafi. Kulanka koowaadna waxay la ciyaareen kooxda Jaalayaasha Jamhuuriya, ciyaar aad qurux badneed oo labada dhinacba ay soo bandhigeen, taa oo gebi ahaanba 90-kii daqiiqo lagu talagalay kusoo ilaatay gool iyo gool, balse haddii ay kala bixi waayeen loo baahday rigoorooyin ama laadadka xorta ah. Waxaana ku soo gudbay kooxda Saxafi oo dhanka iyo Jenya u jeestay wareegga labaad ee koobka Jenaraal Daa'uud, halka Jamhuuriyana sidaa ay ku macsalaameeyeen tartanka. Xamaam ayaa qoranaya cutub kale oo tartankan ahi, waxauna muujinayaa xeeladiisa iyo xirfadiisa macalinnimo, isagoo ku duulaan tegaya dhowr ciyaartooy oo kala soo shaqeeyey degmooyinka sida Kaaraan iyo Holwadaag, oo ugu horreeya Rooble, Liibaan iyo xidigo kale oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Khaalid, kuwa uu qayb ka yahay Maxamuud Cabdulaahi Cabdulle iyo Golhaye Abwaanka. Haddaba Xamaam maxay u noqon doontaa sifadan, maadaama koobka Jenaraal Daa'uud kulankiisii koowaad si nafrlacaari ah oo kaga soo gudbay kooxda Jamhuuriya kuna aaday naadiga LLBB Jenyo oo tartankan ah kooxaha ugu badan ee ku guulaysta? Xamaam muxuu samayn doonaa? Maxaase laga filan karaa inta uu socdo koobka Jenaraal Daa'uud? Waxaana xigi doonaa horyaalka oo isagana mar kale lagu arki doono.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done.